Shan waxyaalo ayaa idin amraya oo Alle aniga ii amray. Shantaa marka wuxuu yahay waa assamci wataaca, in la ismaqlo iyo in la is adeeco. Oo taa marka waxaa loola jeedaa madaxdii oo la maqlo oo la dhegaysto iyo madaxdii oo la adeeco, aan la khilaafin haddaynan amrin wax shareecada Islaamka khilaafsan ama wax macsiyo ah haddaynan amrin. Iyo waxaa idin amraya iyo jihaadka Ilaahay jidkiisa inaad ku jihaadaan, iyo waxaan idin farayaa hijrada, waddamada gaalada inaad ka hijrootaan, waddamada Islaamka aad u sii hijrootaan. Iyo waxaan idin amraya jamaacada iyo midnimada ayaan idin amrayaa. Markaasuu wuxuu yidhaha: fainahu man khaalafa aljamaaca qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaam min cunuqi. Ninkii khilaafo buu yidhaha jamaacada khilaafo, midnimada ummadda khilaafo, oo mar walba la imaanaya khilaaf iyo tafaruq oo la imaado, ninkaasi qoortiis ayuu wuxuu ka siibay Islaamka xerigiisa iyo wareegii ayuu qoortii ka saaray buu yidhahay, ilaa qoortiisu ku soo celiye mooye. Markaasuu wuxuu yidhi: waman dacaa bidacwa aljaahiliya fainahu min juthaa jahannam. Ninkii ummadda ugu yeedha jaahiliyada waxay iskugu yeeri jireen, wixii tafaruq ahaa, wixii iskhilaaf ahaa, in laga shaqeeyo ummadda, in la isku diro, in la iska horkeeno ummadda dhexdooda, wuxuu yidhahda wuxuu ka mid yahay ruuxa oo arrinkaas ummadda ugu yeeraaya jahannama dadkii lagu ridaayey ama lagu turay wejweji lagu ridaayey, kuwa ayuu ka mid yahay. Marka idan walaalayaal, baryahan waxaa aad u socda waxa lagu yaqaano amlool oo maxale oo dadka qaarkii u yaqaanaan banaanbax, ama luqadda Soomaaligana luqadda Carabiga lagu yidhahdo almudaaharaat. Waa in horta ummadda ay fahmaan, waayo ruuxa muslimka waxaa loo baahanyahay diinkiisa Islaamka inuu barto. Mudaaharaadka shareecada Islaamka maxay ka qabtaan? Waa in la fahmaa horta. Banaanbaxyada la samaynayo, rag iyo dumar la iskugu dhex jiro, ama dawlad lagu taageeraya ama dawlad loogu hor imaanaya, shareecada Islaamka awalan maxay ka qabtaa? Mudaaharaadka banaanbaxyada asalkii halkee buu ka soo jeedaa? Ma wax Islaamka ka mid ahaa ama wax Islaamka khilaafsan wey? Waayo maxay dhalinyaro fara badan baad arkaysaa iska xamaasaysan, wuxuu la xamaasaysan yahayna ma yaqaan, wuu iska xamaasaysan yahay. Meeshii loo baanaa gabdhihii iyo dumarkii guryahooda inay ku jiraadaan siduu Allah subxaana wa tacaala u amray, waqarna fii buyuutikun walaa tabarraja tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayaad waxaad arkaysaa gabdhihii banaanka taagan, hababababa inta ka qaylinaya, babababa maamooyinkii dhinac loo samey waxay sameynaya mudaaharaad, banaanbax baa la samaynaya. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa banaanbaxyada? Maxay ka qabtaa? Marka waxaa la weydiiyey Alimaam Alalbani calayhi raxmat ullah, waxaa lihi mudaaharaadka ka dhacaya waddamada gaalada iyo sidoo kale wuxuu waddamada ka dhacaaya, waddamada Islaamka ka dhacaaya, xukunkeeda balka hor ayaa la weydiiyey. Imaam Alalbani calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: almudaaharaat buu leeyahay min atashabuhi bilkufaar. Waayo mudaaharaadka iyo banaanbaxyada sidiisaba asalka waxay nooga timaaday xagga iyo kuwa reer galbeedka, gaalada, abnaa'u alqirdati waalkhanaasiir, doonfaarada iyo sidoo kale daanyeerada ilmahooda iyo carruurtooda xaggooda ayaa nooga timaaday. Yahuud iyo Nasaara iyo gaalada xaggooda ayaa nooga timaaday mudaaharaadka, banaanbaxyada xaggaasa naga timaaday. Marka wuxuu yidhaha mudaaharaadka iyo banaanbaxyada la sameeya waxay ka mid tahay gaalada la isku ekaysiiyo, la isku shabaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Alcallaamatu Alfawsaan xafidahu llah, Sheekh Saalex Alfawsaan ayaa waxaa la weydiiyey mudaaharaadka ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhahday Imaamu Alfawsaan calayhi raxmatu xafidahu llah, wuxuu yidhahday: almudaaharaatu laysat min diini lislaam abadan buu yidhahday. Mudaaharaadka iyo banaanbaxyada buu yidhahday diinka Islaamka kama mid ma aha. Waa halkee marka? Min diini alyahuudi waannasaara, waa yahuuda iyo nasaarada dhaqankooda iyo diinkoodii weeye. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah mudaaharaadka shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, mudaaharaadka shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, banaanbaxyada la samaynaya shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhahday Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah buu yidhahday, wuxuu leeyahay: almudaaharaat kulluhaa shar buu leeyahay. Banaanbaxyada la samaynaya dhammaanteeda waa shar iyo balaayo buu yidhi. Wuxuu yidhahday mudaaharaadka waa xaaraan buu yidhahday, mana ka mid ah diinka Islaamkana ka mid ma aha. Taa buu uu yidhahday Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah. Markaasuu wuxuu yidhahday: sawaa'un adina fiiha alxaakimu aw lam ya'dan. Waxaa siban buu yidhaahday mudaaharaadkan banaanbaxyada ha ogolaado ama raali ha ka noqdo xaakimka waddanka xukumaya ama yuusan raali uusan ka noqon, wax way buu yidhahday waa xaaraam. Idan mudaaharaadka.
Haddii dowlad lagu taageeraya iyo haddii dowlad lagu hor imaanayaba, labadadaba waa xaaraan. Aslan min diinina, laysat min diinina, diinta Islaamka aslan kama mid ma aha. Marka waxaana laga baahan yahay mudaaharaada la sameeyo, banaanbaxya la sameeyo, xal lagu gaari maayo. In wax lagu qaribo mooye, wax kale lagu gaari maayo.